Raxmaan raxiim. Waa Bashiir Sacad Faarax Calikaar. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa maase magaceeda la yidhaahdo Miisaan, taasoo daba joogta silsiladii Miinley ee uu bilaabay Abwaan Xasan Daahir Weersame. Weersame waxa uu ku furay silsiladda maase la yidhaahdo Muduci. Waxaa ku xigay Cabdilaahi Xasan Ganay oo isaguna tiriyey maase la yidhaahdo Marag. Maasada saddexaad ee Madacaley waxaa tiriyey Abwaan Daaha Cabdi Gaas. Maasada afraad ee Maxkamadna waxaa tiriyey Sakariye Saxardiid. Waxaa jira abwaano fara badan oo ay ka mid yihiin Sharmaake Cabdilaki, Farxaan Maxamed Jaamac, Farxaan Bowkax iyo abwaano fara badan oo kale oo silsiladda soo galay, murtina ka tiriyey. Anna maanta tanan wadaa waxaa la yidhaahdaa Miisaan, waxayna ku bilaabmaysaa sidan. Maansada rag curiyow, marka hore salaan guud maqlay weedhihiinniyo meerisyada isdhaafoo miisaan markaan sudhay waxaad madasha keenteen murudmiiq cudbiya buu la masaal ahaado, xaqiibaa mudnaantiyo mug culays ku qaatoo murti waa horaa tidhi wixii muuqanayaa maankaaga deeqee. Suugaantu malihiiyo muhmalkiiyo madmadowgiyo kuma fiicna murankoo macaankuma lahaatee. Yaan mucaaradnimadiiyo fikradaha marooraa, yaan mucaaradnimadiiyo fikradaha marooraa macnaheeda luminine, maagistiiyo dagaalkiiyo mutaxnaanta dhaafoo waxa muuqda maanta iyo saadaasha maqan iyo moorada ma baadhnaa midhka lagu bogsoodiyo runta maysu maraynaa. Xasan Daahir miiniyo madaafiic intuu ganay macna xumo isaga riday mooryaan sideedii, isagaanu meeldayin mageyniyo waxgarad iyo isagaanu meeldayin madax iyo waxgarad iyo mageynaba la beegsaday mashaqadii iyadoo Itaaliya murugo baahsani. Ragga meesha yimi ee milicsaday dhibtii ee maslaxaad iyagaan gelin marna qaranka xaal marin magdhow iyo adduun bixin kartiisii muraaree murgiye adkeeye iska furay markhaatow xaajada muggeed iyo miinankay ku jeediyo macnaheeda garanoo mareegahan isdhaafiyo ma gelayno qoolkaa digta madaxa leediin sidaannu maqalnahay. Bal inaydun maagiyo madax layska caayiyo mas-uul ceeb la saariyo midhaan jirin abuur tahay wadamarin habow tahay. Waxaan maragu haystaa ina Daahir midhihii iyo meersidaad la ciirtay xildhibaanno magacloo maamuus la saariyo mas-uul waajib maray iyo rag mideeyey qarankiiyo kuwii meeshan keeniyo mintidkii xoreeye masaskiiyo gungumihiiyo abeesadu u miratee maranmeerka duurka iyo mugdigiiyo colaadaha masafta iyo xanuunada gaajada masada iyo wuxuu hela macaan yidhi mahadhooyin ba'an iyo kun mashaakil soo maray maskax iyo aqoon iyo muruq weliyo ciiddee maalkoodii huray baad mooriyaan waxboobtiyo maalraac ku sheegtoo ku masaashay tuugo waxay kaa muteen iyo mahadcelinuu diidoo midhkamaad xishoonnine ha iska socoto maasadu iyo madasha geetidhi. Musuq maasiqii uu madaxweynaheennani meeshaba ka saaree muudee la waayaad leedahay mid baa weli ku muraadsanayee mahmaha horaa tidhi midha waxay qabanayaan afkii muudsanayo ninkan cunun midhcaanyadu kama muuqanayse macal quuta soo bixi war jira mahwiga iyo cakaaruun mar dhow iman ma dhammaanin maalmihii bal ismiinse Weedhsame. Cabdilaahi maraggiyo markhaatigu xaqiiqduu mariyaa ogaalkee. Marka hore bal ii sheeg dadkan wada madluunkaa horta yaa masruufkiiyo mariinkooda bixin jiray, irsiqooda yaa miyey? Ma in maamulkii hore uu macaanka baray oo hadda laga mamnuuco maaliyaddu goysaad markhaati u furaysaa marag beenle lagu garay? Midh kalena baliila fahan maankoodii liitee fursadaha macaashkiiyo shaqa minanka timi iyo mashaariicda jooja ama kaloo habowsho maskaxumo darteed buu u miidaashay saxaroo magafaha u geeyey. Hamarmariya maarrey maasaar unuunkiiyo ha ku gooya madaxaba yagaa mawdka doontee. Midh kalena ogsoono uma sinee dadweynuhu muruqmaal xamaashiyo wadaad diinta mariyiyo milyaneer tijaariyo abwaan maase tiriyiyo dhallinyaro mas-uuliyo in mutacalimiin iyo maatiya agoon iyo rag mujaahidiin iyo miskiin iyo faqiir iyo kuwo meeldhexaad iyo midaan macawishaynbaa meel kastaba isdhinac yaal. Ma mooganana qarankani madaxweynaheennani, ma mooganana qarankani mafacuun ma siiyee madaxweynaheennani. Curyaanadii muddada dheer maqsinkooda mooyee meel kaleba aan arag modhikaarra guuxiyo mashiinnuhu keeno waa kuwa mushaaxee dhex maraaya gobollada.
Madaxweynaheennan isagoo mudnaantiiyo midhaheeda guusha leh waayana u soo maray marlabaad xilqabashiyo marra buu kursiga yidhi. Muddo dhaafintiisii maalin loogu dara iyo mirir muu jeclaysana masiibada abaarta iyo mucjisadaa khasbaysee meesha kuma nagaadeen. Madaxweynaheennani muuqeenna qarannimo meeqaam sarreeyiyo magac buu u yeelo waxaa taasu marag furaa. Isha milicsanaysiiyo maankii dariif iyo qofkii aan masuugayn. Bal maleeya milicsada dib u celiyo maankiiyo maskaxdaba 7 sano. Muuqaal laxdina iyo mugdiso kumaad arag. Muunaddiiyo iftiinkii ayaa shiday misbaaxyadan maanta lagu nayaayo. Ma mooganid warkiisa madaxweynaheennani maal iyo ma raba lacag magac buu ka doorto isagoo malaayiin kala maamulayo inta soo maraysaa maalin qura ka badan tahay teenan muranka beertiyo miisaaniyaadkan. Sannadkoo dhan mudanuu marun goostay keligii inuu Xamar mamnuuco xornimada u mara hawl. Macbuud waa ku garab galay wakaa midho dhalkeedii. Midh kalena wuxuu yahay inay wada midhmoog iyo midhmagarata wadayiin dadkan maanta aad tidhi. Murugay ku nool yihiin iyagaa madaxda doorto oo iska soo dhex miidhee. Markay maal ka waayaan iyo malabsi lacageed horta maxay ku maagaan? Maantay codkoodiiyo midigtoodu haysaba midkii meesha tegi lahaa ma eegaan dantooda moodkay xishaanoo qabiil bay maqsuud iyo ku yihiin macsuun oo milge iyo ammaan iyo magacay ku raadsan. Midba hayb ku maran buu la mataasan yahay oo midka ay wadaagaan mahuraan ku sheego muxibiya kalgacal iyo masax furan ku doorto misna kuma adkaystee markuu geeyo meeshiiyo maalin aan fogeyn buu meherada kacay iyo muusanow bilaabaa. In la mudaharaado lagu miisa dhagaxo magaalada la shiidiya mooshin aan waxtarin iyo marba sabakumeer iyo mehanaab dan moodaa waa daacad madaxdu iyo ummaddaan midaysnayn mushkulaadku waa iyaga. Dadkan saadku madhay iyo maanta qaadka keen iyo miirooga bixi iyo muddo jabiskii maan cunin dadartaa macaanayd ka codsaday mas-uulada mowqifkoodu uu yahay. Mijihi iyo caqaaraha marfacaan carshigan iman ku murmaayay qaybtii maxaa lagu daweyn talow? Dhuuni meersad weeye oo irsiq maqan mindiye iyo nin malaas u qaataa maanlaawo inuu yahay waa marag madoontee waxaan meesha yaallaad mandharaari geel iyo mudka aydin moodeen micidow lisanaysaan misig weeye weydoo maqaleed ayaa cuni. Haddii madaxdu ay tidhi miisaan la saariyo mase weeye qaybtuyo nin walowba murudhoo midka miil agooneed inuu murug ku qaatiyo musuq maasuq rabe ee xaqdarrada ku mabay ee iska miliqsanaaye mulkigaagii maahiyo malihida dhigkii yidhi mindi kula gariiree muusanowga ciirsaday. Dowladdan masruufaa misna wiig midh maan cunin weedhaha maqluubkaa meel kastaba la taagani. Miskiin maaha ganayo waa munaafiq tuugoo maciisaana waa munaafiq tuugoo masaakiinta boobo aalmaal rasuul bixin. Maciisaa ku raacana sheekada makalano manfac beenkudoon iyo waa muumin ceebays. Midh ma dhaafin daahee abwaankii madaacalay magicii haraagee waa muwaadin dhaba oo maqluubkaad waddaan iyo marmaroor arkaayo diidaayo maagoo maansada godkeediiyo ku hagaajay marinkoo ammaan buu mutaystaye. Iga maqal warkaygoo ninka maagayow joog maantay taladu dhowdee. Ninka maagayow joog marbay taladu dhowdee awaarow samiinkiiyo inaad marinkii seegteen saddexdiinan malabdiid moodeen dharkaynsoor way muuqataayoo malmalaysigiinna iyo maskaxdiinnu waxay tidhi mijaxaabsha qarankoo miinankiinna soo guba. Midnimada dadkiinna iyo madaxnimada guushiiyo milgihiinna sharaftiyo maamuuska calankiiyo magiciinna dhaawaca. Modharkii dadweynuhu manficiisa cunayaad mudca laydin siiyiyo masaabiir u dhigaysaan. Musuq maasuq weeye qoys baa mashaariic malaayiina qaatiyo maandee qof keliyaa loo maray candhada iyo macdan baa la xaday iyo marsadii la gaday iyo garoon baa la maray baad macfalada la joogtaan. Wax nin ragi ka maagoo magaciisa dila iyo caymooska jabisiyo been baad milaysaan. Waxaan maanka geliniyo male iyo maluug baad ku maxaabsanaysaan. Mililkiinna uurkiiyo maashaan arkaayo muslimkaa israaciyo sunnigaa midoobe ina magansaday dalkeenna ina maal gashanayiyo ictiraafka muuqdiyo mahadiyo nibcadan baad ka masiirsantihiin oo mowqif aan la garaniyo Wax lasoo minguursho, ummad kale maleegto, meel kale ka yimi baad ku madaysanteenoo meel baad ku socotaan mugdiyoo hallowsane. Maatadu warkiin iyo maaweeradaa yii maqlin oo run moodine inaad maad wadaan iyo madadaalo sheekiyo macnali uu sheegoo miidhiyaha ku daabaca, miinkuna bad ku yaal. Wabilaahi towfiiq. Intaasay ku dhan.